In xoog la sameeyo siyaasadna maaha, laakiin waynu ognay wixii iminka in proxy soo galay oo Xasan Sheekh iyo ay ku jiraan. Taana xukuumadda waynu ku canaanan karnaayo, waynu odhan karnaa ka hagaajiya, laakiin mar walba ogaada xukuumaddu dee waxa weeyaan siyaasad iyo istaraatiijiyaday leedahay. Waxaynu odhan karnaa kale la tashiyo qaran sameeya oo waxa weeyaan mucaaradka la tashada. Berri madaxweynuhu xisbiyada mucaaradku la kulansiiyey.
Ninka la Cabdi, adaa wata Cabdikariin, kaa dhex gala ma doonay. Aragti waxaa jirta dadka reer Somaliland ay qabaan, aragtidaas bal maxaad kaga jawaabaysaa? Ay leeyihiin haddii uu silinta uu dagaal ka dhaco oo Xasan Sheekh Maxamuud malo dagaal baa halkaa ka bilaabmay inaanu imanayn. Aragti noocaasa dad qabo oo reer Somaliland ay jiraan, taaseed u aragtaa?
Walaalo, horta xukuumaddeennu sirdoon bay leedahay. Maaha mar walba se innagu wuxuu aragno dowladdu uma aragto. Berigii iminka dowladdii hore, xukuumaddii hore Muuse, innagu dadkii mucaaridka ahaa iyo dadkii dibadda ka joogay xukuumaddu waxay arkayeen in shacab kaceen, shacab la rasaaseeyey, waxaasay arkayeen. Laakiin mas-uuliyadda ay ka saarantay mar walba inay ogaato in shirqolle lasoo abaabulay, in ay sirdoon xooggan lahaato waa xukuumadda. Marka waxaa su-aashaasoo kale imika waxay ku xidhan tahay xukuumaddu xogtay hayso, waayo xukuumadda diblomaasiyiin bay la xidhiidhaa, dalal xasiloonida geeska doonaya ayaa jooga oo waxa weeyaan Soomaaliyana saameyn weyn ku leh, oo kan Ingiriisku Ben Holder buu ka yahay siyaasadda Soomaaliya oo chapter 7 ku jirta. Safiirkan Ingiriiska oo idinka arkay Puntland iyo isagoo booqanaya, isagoo nabadii ilaa iyo safiirkii hore imika la bedelay waa kii lahaa nabadda waa in laga shaqeeyaa bariga, ilaa iyo kii hore la bedelay ee guddida nabadda ee Somaliland la kulmayey. Marka waxaa jira meeshan xukuumaddu haddii imika ay dagaal ka waxyaabo kalaa jira khayrulmas-uul. Waa la arkayaa xukuumadda imika in ay nabad ka shaqaynayso. Waa la arkayaa Xasan inuu yahay nin fashilan oo international communitygii iyo way la joogaan Xalana iyo Muqdisho iyo meel walbo inuu doorashadii ku fashilmay, inuu wax walba ku fashilmay way ogyihiin. Waxaynu kaga guulaysananaa xukuumaddeenii Muusena ay ku fashilantay berigii waxa weeyaan iyadoo ay qalad samaysay oo haddana dagaal laynagu soo qaaday ayay international communitygii communicationkii ay la lahayd baa saxmi waayey. Maraykankii iyo international communitygii baa yidhi soo baxa, innagaa laynoo arkay inaynu gar darannay. Waxaa la yidhi ka soo baxaa laynagu yidhi. Muuse muu dhegaysan. Doorashooyinka qabaa lagu yidhi, Muuse muu dhegaysan. Marka waa inay mar walba xukuumaddeenu responsible u muuqataa si aynu ugu guulaysanno doodeennii. Waayo Xasan Sheekh waa la arkaa inuu fashilan yahay. Xasan Sheekh dowladnimadiisa powerful ka dhigmaysa ama ma awoodeynaysa inuu Laascaanood tagaa. Adduunku wuu ogyahay khiyaaligan, adduunku wuxuu ogyahay waxa ka jira koonfurta Soomaaliya, waxa ka jira ogyahay. Xasan Sheekh waxan uu campaignkan uu wadaa la ogyahay. Laascaanood inuu doorasho iyo wax ku gelayaa la ogyahay. Wallahi waxaan oo dhan waa la ogyahay. Waayo shalay muu ogolayn, waad ogeydeen markuu Muuse joogay Xasan muu ogolayn Laascaanood, laakiin shaxdiisan oo dhan imika waa la fahansan yahay. Marka waxaan su-aasha ku soo koobaya, haddii imika dagaal aynu bilowno, waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, dagaal baynu qaadi karnaa, laakiin natiijadii ka soo baxaysay ma positive mise waa negative? Adduunkii ma wuxuu inoo arkayaa dad iyagu warlord soo dagaal oogayaalo dagaal ku qaadaya? Waynu odhan karnaa borderkeennaynu soo xidhanaynaa, xaq baynu u leenay. Laakiin imika tusaale ahaan xukuumaddani waxay ka shaqaysay 10kii bilood ay joogtay, xabaddii way joogsatay.
Haddii agreement ay keeni karto dowladdu, ay odhan karto, dhici karta, tidhahdo inaa kaa dhex galma doonayay, Raskamboni buu weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, meelo Galgaduud iyo dhulka dagaalada qabiilka ka socda isagaa ka dambeeya. Sidoo kale kan laftiisa Laascaanoodna uu kusoo duulay, ay dowladdu ay tidhaahdo. Taa ka waran iyada lafteeda?
De way odhanaysaa, way odhanaysaa, laakiin qaabkii loo odhanay way ku saxsan tahay inaad tidhaahdo weeyaan. Dee waa inaad tidhaahdaba, laakiin qaabkii baa kala duwan. Ma waxaynu qaadananaa dagaal oo waynu dagaalamaynaa, mise waxay ku odhanaysaa siyaasad iyo diblomaasiyad bay ku odhanaysaa? Intaa ma caalamkii bay la xidhiidhaysaa, caalamkay u sheegaysaa, international communityga odhanaysaa ninkan waa duulaan, halkaa waxa ka dhasha waxa weeyaan isagaa qaadaya, dagaalada ka dhici kara. Eeg, waa in loo arkaa Xasan iminka narrativekan uu abuurayo caalamka isleeyahay ka iibi waxa weeyaan inuu yahay oday wax xalinaya, maxaabiis soo daynaya, dadkan isagu kala haya. Waayo wuxuu ninkani iminka ninkani wuxuu ku jiraa campaign doorasho oo Soomaaliya ayuu ku jiraa. Marka siyaasaddan xitaa Puntland iyo isu soo dhowaanshahan iyo Somaliland laftigeeda iyo waxaanu challenge garaynayaa.
Marka wuxuu iska dhigayaa nin inaanay Puntland maxaabiista soo dayn karin ee uu isagu soo dayn karo. Marka adigu ninkani waa nin campaign ku jira. Dhinac kalena adduunkii imika markuu tegey shirkii Qaramada Midoobay aad baa loo soo canaantay. Laakiin arrimahan marka lasoo qaado Sool iyo Laascaanood, wuxuu idhaahdaa waxaanu inaanay dagaala dhicin oonay dadkan isdilin baanu ka shaqaynaynaa buu idhahdaaba, ayuu kusoo idhahdaa iyaga international communityga. Saasuu Qaramada Midoobay kusoo yidhi imika markii cadaadiska la saaray. Waad aragteen xitaa warbixinuhu bixiyey iyo wararka laga qaaday. Dadkaasi ma rabaan, waxa weeyaan waxaan ka shaqaynaynaa in ay isu soo dhawaadaan, maxaabiista lasii daayo, waxaasan ka shaqaynaya. Waan oday buu iska dhigaa wax xalinaya. Marka markuu ninkii saa iska dhigo, ilan isboolaada waxbuu iibinayaae nebiile, aynu innaga dagaal bilowno, natiijadii inooga soo baxaysa waa inaynu fahnaa. Marka maxay noqonaysaa natiijadii inooga soo baxaysa? Maynu ku guulaysanaa dagaalkii? Ma waxa weeyaan haddaynu xitaa dagaalkii ku guulaysano, aynu qaadno, siyaasad ahaan saamaynta ka soo baxaysaa maxay noqonaysaa? Midda kale, deegaankii ma ku hakanayna? Waynu bilaabi karnaa dagaal yaroo salinta iyo waxan iyo waxan, laakiin maxay taraysaa? Waa qabiila dadka sodiga ogolaa nebi, dagaalo qabiilaa bay noqonaysaa. Way riiq wax waad garanaysaa, aars iyo dagaal iyo wixii imika xukuumaddu 10kii bilood ee u dambeeyey ay joojisay ayay noqonaysaa. Waayo imika madaxweyne Curre markuu yimi, iyadoo Qorilugud laga dagaalamayo oo meel walba laga dagaalamayo oo ciidankii madaniga ahaa jiraan ayuu yimi, oo laysdilayo oo waxa weeyaan reero laysu dilayo, dee reera laysu dilayo. Laakiin arrintii uu soo dabaalo siyaasad buu ka soo dhigay oo ciidankii uu qarmeeyey. Dagaaladii way joogsadeen, iyagana way joogsadeen kuwiina, iyagana way joojiyeen dagaaladii iyo meelihii ay wax kusoo qaadqaadayeen. Marka iminka waa inaynu fahnaa laba wax, waa inaynu meel kala dhignaa. Intaa aan kusoo gebagabeeye, arrinka Sanaag siyaasadda aynu ka yeelanayno iyo arrinka Sool siyaasadda aynu ka yeelanayno waa inaynu kala garannaa. Waayo isku siyaasad may ahayn weligeedba, weligeedba may ahayn. Madaxweyne Siilaanyo Laasqoray buu tegay oo kusoo dabaalanayay. Dowladdii Muuse Biixina waa kii Nuux Taani taliyihii ciidanku lahaa iska kala taga ciidankii Somaliland. Ciidan aad u fara badan oo Somaliland oo Warsangeliyaa jiray oo ilaa imika jira, ilaa imika iyadoo Puntland joogtay joogaan Dhahar, iyadoo Puntland joogto ayay Dhahar joogaan ciidan Somaliland. Baran waxaa jooga barasaabkii madaxweyne Ciro magacaaba baa jooga oo calankiisii kule iyo xafiiskiisii, iyadoo Puntland joogto. Marka Puntland iyo Somaliland heshiisyadan iyo soo dhawaanshahan deegaankan horta nabadiisaa muhiima, waayo shalayba xitaa way wada joogeen. Iminka markii ciidanka uu Nuux Taani lahaa iska taga, waxay fududaysay taasi in Puntland xitaa doorashooyinkii deegaanka ka qabsato, doorashooyinkii deegaanka inay ka qabsato. Laakiin mar walba Somaliland xuduudkeeda may gaadhin Sanaag Bari, marnaba may gaadhin. Ee haddana nabad baa la ahaa, nabad baa la ahaa. Xuduudka Sanaagna waa inaad ogaataan, dadkeennu ma ogee, waa Boosaaso agteeda, xataa Majeerteen baa ku jira. Warsan keliya oo keliya kuma jiro, Majeerteen baa xataa wallaahi degin xuduudka, laakiin inagu ma ogin dee, ma naqaano.
Marka xadkii mu adkaya hadda, mu adkaya xadkii bale kalaa soo galay miya, Cabdirasaaq?
Damee lamama gaari jirinba, dee lamama gaari jirin boolaal. Sanaag Bari gaarabidhaan ismaqallo, Sanaag Bari weligeed lama gaadhin xadkeeda, qaw weligaa maad gaadhin. Haddana nabad bay ahayd. Sababta maa taqaanaa? Reerka Warsangeli baa ilbaxa, reerka Warsangeli ayaa xadaarad leh, waa reer xeebeed, waa dad ganacsiga iyo waxa weeyaan yaqaano weeyaan. Civilizationkuna wuxuu ku soo horreeyeyba Soomaalida xeebaha. Marka reerkani waa reer ilbaxa weeyaan. Boosaasay degan yihiin, Boosaaso iyo waxay degan yihiin iyo inta u dhaxayso dhan. Marka inuu ganacsigooda iyo waxaas xidhmo mabay jeclaan jirinba, waayo waddadaa Boosaaso iyo Ceergaabiya intan isku xidhaa waxay xidhaysaa haddii lagu dagaalamo, waxa weeyaan noloshooda ay xidhaysaa, waana ilbax. Laakiin reerka Dhulbahanta iyagaa kaxayn jiray ciidanka Somaliland, iyagaa odhan jiray xadkaan soo xidhaynaa, iyagoo xifaalo iyo dhibaato Puntland laftigeeda ay u hayaan ay jirto. Ma fahanteen?
Warsangeli inoo kaxeeya marka maxay diideen iyagu ciidanka inoo kaxeeyaan oo qooda inoo geeyaan?
Dee ciidanku eeg, ciidan Warsangeliya way jiraan oo Dhahar jooga oo Somaliland way jiraan. Laakiin waxaanay Warsangeli siyaasiyan innaga Somaliland ahaan oo waxaan idiin sheegayay innagaa ka gaabinay, innagaa ilmadeer ka gaabinay, cidna iskaga kaa kaxayn ma awrkiraarayaal maaha dadkani, dee awrkiraarayaal Walaala maahe, waa dad sharafla. Suldaankoodii guud baa jooga. Shalay Muuse Biixi buu la kulmayey, wadda ku imanayey, waad ogeydeen. Maantana waa kaa imanaya berri Ceerigaabo ee nabadda ka shaqaynaya. Markaa arrimo waaweyn baa soo socda hadda Warsangeli iyo xukuumadda. Arrimo waaweyn ayaa soo socda, waana la tirshanayaa. Warsangeli iyo xukuumadduna way wada hadlayaan, waa la iswajahayaa si cad, duubkii ugu sarreeyey. Laakiin arrinka Sool sidaynu u gelayno waa in istiraatiijiyad qaran aynu ka yeelannaa.
Gabagabada aad gabagabada.
Gabagabadeedu waxa weeyaan, horta iminka waad ogtihiin dagaalkan socdaa dagaal siyaasadeed buu isu bedelay. Dagaal military hadda ma jiro, dagaal siyaasadeed buu isu bedelay. Marka waa inaynu fahnaa dagaalka siyaasadeed. Waqooyi Bari wax la idhaha baa la yidhi waa lagugu samaynayaa. Xukuumaddii dagaalkan maanta ay ku jirtaa waa dagaal siyaasadeed Sanaag ay ka wadaa dee. Waqooyi Baridii bay ka hortegaysaa. Nimankan dabkoodina Laascaanood buu ku koobmay. Odayga Cali Daacun waa ka idhaahda labada kantarool dhinac u dhaafi maysaan. Marka waxa weeyaan, markaynu dagaal ka hadlaynana, ninkan Sun Tzu la odhan jiray ee China ahaa ee The Art of War qoray, aynu akhrino afkaarihiisi iyo buuggiisi. Markaynu dagaal ka hadlayno, dagaalku ma aha keliya ta dagaal xabada iyo xooga. Dagaalku waa siyaasad. Waxaa la dhahdaa siyaasaddu waa dagaal aan hubaysnayn, dagaalkuna waa siyaasad hubaysan. Dagaalku siyaasad baa ka dambaysa, laakiin waa siyaasad hubaysan dagaalku. Siyaasaddu waa dagaal aan hubaysnayn. Marka iminka dagaal siyaasadeed baa socda. Siday uga xanaaqsan yihiin ma ogidin. Iminka waxaa nabaddaa socota Laascaanood, nabaddaa socota iyo waxaa Ceerigaabo laga wadiyo suldaanka Warsangeliya, dagaalkaa siyaasadeeda socda iyo waqooyi baridii oo fashilmaysaa, siday uga xanaaqsan yihiin ma malaynaysaa? Waayo waa dagaal siyaasadeed. Marka dagaalkan iminka Xasan Sheekh wada iyo kii Xamse waday iyo waxaasoo dhanina dagaalkan siyaasadeed bay doonayaan inay ku burburiyaan, oy iyagu dagaal ka dhigaan caadiyo aynu xanaaqno oynu dagaalanno, faa'iidana inaga soo geli weydo. Marka anigu waxaan qabaa dagaalka siyaasadeed ee iminka ay ku socotaa lagu wado nimanka Laascaanood faraha ha laga qaado, magaaladooda ha joogaan, waxay magacaabanayaan ha magacowdaan, Xasan Sheekhooda ha la socdaan, doorashada ha la galaan. Ma fahantay? Doorashadiisa iyo wuxuu gelaya waxa ha ku jiraan. Puntlandtooda hays haystaan, hays haystaan. Imika waxaan aad ugu qoslaan Dhabiilo. Waxay maalin dhaweyd waxaan maqlayay Puntland waxay sheeganayaan, mataqaanaa, waxay ku leeyihiin waqooyi bari arrinka waxaan la idhaa, magacan la idhaa ay samaysteen. Waxay ku leeyihiin waa Warsangeli, ilaa Warsangeli halkuu dega weeyaan. Waxay sheeganayaan, mataqaanaa, Boosaaso. Waxay ku leeyihiin Warsangeli Boosaasu degaa, ilaa dekeda Boosaasaa nagaale. Marka miyaad taamad og may ku heshiinayaan? Puntland laftigeeda ku heshiin maayaan. Marka nimankan iyagaa iska fashilmaya. Laascaanood siyaasad mahaya. Firdhiyana siyaasi maaha de, Firdhiyana siyaasi maaha. Kan kale Abwaane ku-xigeenkiisuna siyaasi maaha. Dadkan idinka wax weyn ka dhigaya ciidan ahaanna inama soo weerari karaan. Bal hana soo weeraraan, bal hal tuulaa soo weeraraan Somaliland leedahay, haynaga gardarnaadaan. Marka waynu gelaynaa baan kuuri, meel walba waynu gelaynaa hadday naga gardarnaadaan. Ha, laakiin imika waa inay dagaalka siyaasadeed aan laynagaga guulaysan un weeyaan, oo xukuumadduna wada tashi qaran samayso ya.
Pointigaaga waa kaleer. Dagaalka siyaasadeed xukuumad ku jirto ay aragtidaada ku beesgaraysantahay, waan fahnay.
Ha.